Weerarro xooggan oo cir iyo dhul ah ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay ku qaadeen Daanta Galbeed iyo halka lagu magacaabo Jiniin oo ah xero qaxooti oo ay dad badani degan yihiin. Dhibkan xooggale ee dhacay ee cirkii dhulka laga weeraray Falastiiniyiinta waxa uu keenay ilaa iyo iminka inta la sheegayo amaba la xaqiijiyay inay dhan tahay 8 Falastiiniyiina oo dhimasha iyo 52 ruux oo markaasi dhaawaca. Ciidamada Israa'iil waxay arrinka qiil uga dhigeen in Janiin ay noqotay gabood qolyaha ay ku magacaabayaan argagixisada reer Falastiin. Laakiinse reer Falastiin marka la fiiriyo dagaalyahanka kala duwan sida Fatax, Xamaas iyo weliba Islamic Jihaad, waxay iyaguna shaaca ka qaadeen inaanay gacmaha ka laaban doonin, taasi oo keentay in la iswadaarsaday rasaasta noocyadeeda kala duwan. Diyaaradaha darooniska cidna aanay wadin ayay Israa'iil u adeegsadeen markii hore inay ku weeraraan dhismayaal iyo guryo ay ku tilmaameen inay ku gambanayaan qolyaha ay ku sheegeen argagixisada Falastiiniyiinta. Wixii markaa ka dambeeyena kumanaan ciidamo ayay soo geliyeen, taasina waxa ay keentay dhib xoog lihi inuu dhaco. Qolyaha wada gawaarida gurmadka degdega ah afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Khaalid Al Axmed ayaa waxa uu sheegay in ambalaasyada iyo gawaarida gurmadku marka ay tagaanba ay buuxdhaafayaan, taasina ay keentay dhibta xoogga leh ee ay Israa'iil ka wada aaggaasi. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid aanay kala harin marka la fiiriyo guud ahaanba ciidamada kala duwan ee reer Israa'iil, iyagoo tilmaan ka dhiganaya in halkaasi ay noqotay jiilka cusub ee reer Falastiin ee ku gambanaya ee iyagoo ah argagixisada sida hadalka u dhigeen. Dhibka noocan oo kale ah marka la fiiriyo iyo aaggaasi waxaa u dambeysay 2002dii oo ku beegnayd kacdoonkii labaad ee reer Falastiin ee Intifaada, kaasi oo keenay in ay dhintaan 52 Falastiiniyiin oo isugu jira kuwa dagaalyahanka iyo kuwa rayidka iyo 23 reer Israa'iil ah. Arrintaasi markii ay dhacday kadib arrimuhu ma aanay qaboobin, laakiin teelteel ayay ahaayeen. Balse arrintan iminka u dambeysay waxa ay daba taagan tahay bishii hore markii Falastiiniyiinta laga dilay ilaa iyo 6 ruux, dhinaca kalena Israa'iil laga dhaawacay askar isugu jirta kuwa xuduudaha iyo ciidamada caadiga ah. Tallaabadan iminka iyo weeraradan ugu dambeeyey ee cirka iyo dhulka aan loo aaba yeelaynin reer Falastiin waxa ay yihiin kuwo loo arkayo inay yihiin kuwo khatar kuwa oo ka soo horjeeda guud ahaanba xuquuqda bini'aadamka. Fatax iyo Xamaas iyo ragga Islamic Jihaad waxa ay sheegeen iskuna dhaarsadeen tan iyo inta neefta ugu dambaysa ee neefsanayaan oo ay nafi ku jirtaba, gumuucda rasaasta ugu dambaysana ay haystaan, inaanay marna ka hari doonin in ay holliyaan ay la dagaalamaan ay dhan walba ka weeraraan ciidamada Israa'iil ee iyaga laftooda sida ba'an u gelaya. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimahan iminka soo cusboonaaday waxay yihiin kuwo khatar ku ah guud ahaanba aagga. Nin dhallinyara oo lagu magacaabo Axmed Zaki oo ka mid a dadka aagga degane waxa uu sheegay inuu arkayey markii ugu horreysay gawaari aad u fara badan oo lagu gadaamay ama lagu wareejiyey guud ahaanba xerada Janiin, taasi oo uu sheegay inay arrintu ay ka duwan tahay wixii markii hore loo arki jiray. Waxaa haddaba la eegayaa guud ahaanba arrintani salka halka ay dhigto, iyadoo cawaaqif xumo xumo ay ka dhalan karto marka la fiiriyo qaabka iyo sida Israa'iil ay u soo weerar tagtay xilligan.